Maanta halkan waxaa la isugu yimi Muuse Biixi ciidamada uu soo mararhaabiyey oo dalkiisii uu ka keenay oo nabad iyo caanaha qabay, maantana qiilqiisha ku jira daraaddeedaa meeshaa loo yimi. Waxaan idin leeyahay, Muuse Biixi waxa u leenahay, dhegaysta, Muuse Biixi waxa u leenahay: shan gubaan ka daayey lahaa, duuxul iyo ceebe ama aan daboolay lahaa, daqarad keenteene digashada shisheeyaha jidha iyo diibalyada caawa dux ka qaada. Waxaad diidaysaa nagu duqayseen. Annagu Soomaali inaanu dullo ma rabin, inaanu Soomaali layno ma rabin, inaanu Soomaali kala geyno ma rabin. Idinkaa iska leh hawshaa, idinkaa dhigay, shaqa kuma lihin. Beri salaamaan ka joognaa. Naar iyo cadaab iyo dhib adaa la yimi. Dalka aad joogtid Caynabo dhirta ku beeran oo ah bardayaasha oo xoolta ah waxaa sameeyey oo beeray. Geedaan la beerini ma bixin. Geedaha bardayaasha waxaa sameeyey oo beeray ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed. Sayid Maxamed baa sameeyey. Nin kablalax u ahaa, nin ma ugaadeenuu ahaa. Ninkaasaa sameeyey. Wuxuuna u sameeyey saddex calaamo oo ah inuu harsado, inay midho ka baxaan, inuu calaamad ka dhigto. Saddexdaa calaamo yuu meesha uga beeray. Waa Caynaba. Waxa waayo aragnimo iyo taariikh bay saaka maraysaa. Annagaa taariikh u leh, annagaa leh, annagaa beerannay, midigtayadaannu ku beerannay, dhaxalla annagaa u leh. Meelaad sheegaysidna ma aha, meel laydiin ogol yahayna ma aha. Soomaali diidka waxau leenahay ha jabo, ha dhaco. Soomaali diidka ha dhaco, ha jabo, ha dhaco, ha jabo, ha dhaco.
Marka afraad iyo marka shanaad iyo marka lixaadna waxaan u xamdinaqayaa oo xamdinaq u jeedinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa guulama ilaa waana inay soo hoyiyaan. Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaan uga baryayaa guulama ilaa waana inay soo hoyiyaan. Waxaan leeyahay guulaystayaal guulaysta, guulaystayaal guulaysta. Ilaahay baa miciina oo garabkiina ku jira, Ilaahay idin garab galo.
Waxaan digniin siinayaa Muuse Biixi. Waxa weeye, annagu dhiiggaaga ma rabno, Soomaali baa nahay, dhiiggaaga ma rabno. Anna Soomaali baa tahay, adaa diiday, dalkaaga adaa ka yimi, hal sanaanu ku kor taagnayn, waad naga diiday.
Meel kastoo aad joogtaan, dhallinyarada reer Puntland iyo aqoon-yahanada, raggiinnii ku xaqiya Ingiriiska, ragguu laaya 10,000 oo nin baa ku maqan Ingiriiska ku maqan, waraaqaha u geeya, magdhow ha laga qaado. Waxaa la yidhi dad waxaa u liita nin qoorara ku maqan yaha, qooro baraardoonaya. Dhulkaan annagaa iska leh, ragga yagiina waa ka rabnaa Ingiriis. Hadduu isagu la sheergareeyeyna, ciyaalkaa la soo qalday oo reer Somaliland oo Muuse waa soo qalday, aad ayaannu uga xunnahay, waana uga tacsiyaynaynaa dhibaatadii gaadhay. Haddana waxaannu u sheegaynaa walaalaha yaga Somaliland inay dib isu qabtaan, Ilaahay inay ka cabsadaan dhibaatada ay dalka ku hayaan. Dhiiggooda waa naga dhig muslim, kor iyo hoosba waa u habinay, culimmadu waa u habinay, si walba waa ugu sheegnay. Dhiiggooda ma rabno, ha naga bixin dhulkoodii ha ahaadee.
Waxaannu leenahay walaalahayga la soo khalday ee Somaliland, waxaannu leenahay halkiinni ku ekaada. Ninkanu fidmuu wadaa Ingiriis oo aannu ku leenahay annagu raggayagii medhiyey. Aniga awoowgay wuxuu ka reebay, awoowgay keliyuu ka reebay siddeed nin buu isku subax gowracay, isku subax gowracay. Waxa weeye, waxaannu leenahay, waxay ila tahay hadhuubkii waa ka buuxsamay, waxay ila tahay inuu soo afjaruu rabaa walaalahayga dhallinyarada uu soo khaldayo oo iskuulka fasaxa ah iyo kuwa kale uu ku shaqaysanayo. Ka dib uga laabta oo ka istakfurlaysta. Waxaannu leenahay nimanka ku jira oo Dhulbahantaha sheeganaya, waxaan leeyahay, waxaa layidhi nafta labada kala xamood hadday soo gaadho ashahaadada lagama aqbalo.
Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa Muuse Dhigyacab, waxaan u sheegayaa ballan waxaa nagu ah rag iyo dumar, siqiir iyo kabiir, halka aad joogtid in lagugu yimaadaa haddaadan ku noqon meeshaadii Ceelasha Burco, haddaadan tegin. Ballan waxaa nagu ah inta naftu nagu jirto oo siqiir iyo kabiir cidi naga dhaqaaqayso inaannu bartaada kugu imaanayna. Ragga yagana cusbo iyo bun baanu kaaga xidhnaa. Bismillahi raxmaan raxiim baan leenahay.
Waxaan u sheegayaa nimanka caadaqaatayaasha oo dadka iyaga ceebeeyey, maxay dhahda, oo Muuse Biixi, Saado Cali, Allah u naxariista, waxay tihi mukulaashu meelaha ha midhaafto ee daba luflufta ee.